الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى mahadsan. Allah inagu jamciyo makaanka barakaysan, qaacada Macadka Maalik. Allah u mahadsan yahay. Maanta waa maalin aada u farax badan, waa maalin runtii aad aan u faraxsannahay, maadaama arday aan ahayn dalaba wax baranaysay. Ninka ganacsado haddii xoogaa meel loogu sheego alaabtiisuu faa'iido ka heli, wuu farxaa, wuuna raadiyaa. Annaka badeecadaan raadinayna cilmi waaye, dalabaan ahayn. Cilmigii markaa wax noo faa'iideeyay haddaan helno waan ku farxaynaa. Maanta waxaa marti noo sheeqeenna Sheekh Maxamed Kaynaan oo macruuf oo laga yaqaano macadka, in badanna wacdigiisii iyo xaflooyinka markuu imaanaya ka warqabteen, ayaa maanta marti noo ah. Nairobi buu ka soo baxay, halkan wuxuu umaaday in ma aragtay inuu faa'iideeyo kitaabka qiimaha badan, akhlaaqda ku tacalluqdo, inuu maanta inoo faa'iideeyo. Sheekha waxaa leenahay khayr Allah Ilaahi subxaanahu watacaala ha barakeeyo, cilmigiisana cilmi barakaysan Allah ka dhigo. Safartaa uu soo galay iyo socodkaa uu soo galan, Ilaahay waxaan uga badinaa miisaanka xasanaadka Ilahay inoogu kabo, annakana cilmiga noola akhrinayo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inugu anfaco ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa. Sheekha waa reer Nairobi, maraakiis buu Nairobi ku hayaa oo dacwe, waana reer Gaarisa. Macadkii Imaam Maaligna mu'asisiin dadkii soo asaasay iyo raggii jilbaha u soo xabaashay, ilaa haddana hawshooda wada waa isaga, Allah barakeeyo. Marka waqtigoo gaaban, dowladda waxaa loo qabanaya mustawa khaamis iyo mustawa raabic iyo mustawa thalith, saddexdaa mustawa iskale. Ardayda kale mar kale loo qaban doonaa hadduu Rabbi subxaanahu watacala raalli ka noqdo. Dowlo kalena khamiisa soo socoto, tan ha soo socoteeda kale dhici doontaa. Dowladda liljamiic sabaax iyo masaa baa loo qaban doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Marka waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo munasaqa, isaga u yeero qaabkii loo furfur lahay, qaabka arrinta loo wada lahaa, Cali.
صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Wixii soo dhaweyna ah iyo mahadcelin sheekha dhameeyey. Hal arrinaan rabaa intaan u yeerin qaariga Qur-aanka akhrinaya ka hor inaan idinka hor sheego. Dowladan barakeysan oo ay qabatay munadamada Macad Imaam Malik Alislaami, wax loo qabtay waa annaga dhammaanteen inaan ka faa'iidaysano. Wuxuu sheekh safarta usoo galay oo waqtigiisa usoo bixiyey, muusan nicin ka muusan dhergin, anigu noo soo huray. Jazaahu Allahu khayran. Waa inaan horta si fiican aan u dhegeysano, kadibna inta hadda inta ka maqan alle ardada intaan ma ahan, nin walba uu gaarsiiyo. Waxaan u yeerayaa Alqaari Sheekh Faysal, falyatafadal mashkuuran wamahjuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ina siiyey furastan qiimaha badan iyo markaskan Imaamu Maalik in aan maanta iskugu imaanno, innaga oo doonayno wax ka mid ah culumta shareecada inaan ku qaadanno. Waxaa mahadsan Allah tabaaraka wa tacaala ee fursadan na siiyey. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahad celiyo mudiirka markas Imaamu Maalik, Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdullaahi, oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan iyo dadaal aad u badan geliyey sidii markaskani uu noqon lahaa meel lagu soo hirto oo cilmiga shareecada laga barto, ee aqoonta cilmiga laga qaato, jahligana looga baxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaadkiisa xasanaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu daro. Waxaan kaloo doonayaa dhammaan ardayda inaan u mahad celiyo u taagan mar walba qaadashada cilmiga, isku diyaarintiisa iyo siday cilmigaas barashadiisa dadaal iyo juhdi ugu bixin lahaayeen. Waxaan doonaynaa, maadaama oo waqtiga uu gaaban yahay, kitaabka ina hor yaallo uu yahay kitaab aad iyo aad u qiimo badan, mudan in haddii la yidho sidii uu mudnaa ha loo akhriyo bilooyin qaadanayo, ayaan doonaynaa inaan kusoo koobno 3 beri. Maadaama oo waxaan la wada keeni karin aanan laga wada tegin, kitaabkii u baahnaa bilooyin in la akhriyo haddii la yidho 3 beri ha lagu soo koobo, halkaa waxaad ka dareemi kartaa in wax badan oo u baahnaa in la sheego inaanan la sheegaynin, wax badan oo u baahnaa in la soo guuriyo inaanan la soo guurinaynin, oo ay tahay lafdiga kitaabka inaan isa saarno. Kitaabkani hortiina yaallo wuxuu ka hadli doonaa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee diinteenna Islaamka ay la timid iyo aadaabta ku soo aroortay shareecada Islaamka ee la doonayo qofka muslimka ah Inuu ku sifoobo. Aadaabtaasi waxaa ka mid ah qaabka qofka uu qofka kale walaalkiisa muslimka u salaamayo, sida wax loo cunayo, sida loo cabayo, qaabka loo seexanayo, qaabka loo labisanayo. Aadaab tiro badan oo shareecadeennu ay ka hadashay ayuu tilmaami doonaa kitaabkani. Qofka muslimka ah kama maarmo inuu barto aadaabta iyo dhaqanka wanaagsan, barashadiisa kama maarmi karo. Allah tabaaraka wa tacaala nabigeenna wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, markuu tilmaamta u wanaagsan Qur-aanka ku tilmaamayey, wuxuu yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa dadka ninka ugu dhaqan wanaagsan, ugu deeqsisan. Deeqsinimadiisana waxay ziyaadi jirtay xilliga Ramadaanka. Baabkan aadaabta iyo akhlaaqda ku saabsan culimmada aad iyo aad ayay u daneeyeen, aad iyo aad ayaana looga hadlay. Waxaa yar kutubta shareecada ee aada barataan ee noocyadeeda kala duwan, ama ha noqoto fiqiga ama ha noqoto xadiidka, inuu ku soo maro kitaab ilaa kitaabkaasi waxaa lagu sheegaa kitaabu alaadaab wa makaarim alakhlaaq. Aadaabta iyo dhaqanka wanaagsan ayaa looga hadlaa kitaab walba oo fiqi iyo xadiidka gudihiisa. Culummada qaybo ka mid ah ayaa waxay u sameeyeen aadaabtii iyo akhlaaqdii kitaab gooni ah. Waxaana ka mid ah kuwa kitaabka goonida u sameeyey alimaamu Albukhaari caleyhi raxmatullah, ayaa wuxuu sameeyey kitaab la yidho Aladab Almufrad. Wuxuu kusoo ururiyey, kusoo guuriyey axaadiidtii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee aadaabta ka hadlaysay. Waxaa ka mid ah culimmada u sameeyey kitaab gooni ah aadaabta iyo akhlaaqda Maxamed ibnu Muflix, wuxuu sameeyey kitaab la yidhi Alaadaab Alsharciya. Waxaa ka mid ah culimmada kitaab gooni u sameeyey aadaabta iyo akhlaaqda kitaabkani maanta aan dultaagannahay ee uu leeyahay Abulwafaa Cali bnu Caqiil, kitaabkani ee magiciisa ah Fusuul Alaadaab wa Makaarim Alakhlaaq. Kitaabkaas ee aan doonayno inaan tilmaanno macnihiisa si kooban ayuu u sameeyey kitaab gooni u ah aadaabta iyo akhlaaqda. Sidaan arki doonno, kitaabka gudihiisa wuxuu ka dhigay 23 fasal buu ka dhigay. 23-ka fasal wuxuu ku sheegay aadaabta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka looga baahan yahay qofka muslimka ah. Kitaabkani Fusuul Alaadaab wa Makaarim Alakhlaaq waxaa iska leh Abulwafaa Cali ibnu Caqiil ibnu Maxamed ibnu Caqiil ibnu Cabdillaahi Albaqdaadi. Wuxuu dhashay 431 bisha Jamadu Thani. Sheekha wuxuu caan ku ahaa, culimmaduna ay tilmaameen, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey dhakaa iyo caqli iyo maan iyo maskax ee dadka intooda kale aan la siinin, ilaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah uu ku tilmaamay Ibnu Caqiil inuu yahay min adkaa'i alcaalam, caalamka kuwa ugu caqliga badan ee caqliga iyo maskaxda iyo garaadka lagu tuhmo inuu yahay. Culimmada barkooda waxay ku tilmaameen inuu yahay qofka ugu cilmi badan, uguna waxgarasho badan, uguna caqliga badan waqtigii uu joogay ee zamankiisa. Kutub tiro badan buu qoray. Kitaabkani maanta aan dultaagannahay keli sheekha ma qorine, kutub aad u tiro badan ayuu qoray.
Waxaa ka mid ah kitaabkani maanta aan bilaabayno, Fusuul Alaadaab wa Makaarim Alakhlaaq. Wuxuu kaloo qoray kitaab la yidhaha Alirshaad fi Usuul Iddiin. Wuxuu kaloo qoray Alintisaar liahli alxadiid. Wuxuu kaloo leeyahay Tafdiilu alcibaadaat calaa Naciimi aljannaat. Marka kutub aad u tiro badan oo culummadu ay ku sheegaan ilaa 30 iyo dhowr kitaab ayuu sheekha qoray. Maadaama oo waktiga uu kooban yahay, intaa ka badanna ay mudneed sheekha in laga hadlo, waxaanu gudbaynaa kitaabkii Alfusuul, Fusuul Alaadaab wa Makaarim Alakhlaaq liAbilwafaa Cali bnu Caqiil ibnu Maxamed Albaqdaadi Alxambali, in aan halkan ka bilowno. Madhab ahaanna markaan hadda magaciisa akrinaya, sidaad ka fahmayseen, waa madhab Xambali weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu musanifka ku bilaabay. Dee bisinka inuu ku bilaabo waa iqtidaa'an bikitaab illahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ku dayanayaa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dayasho uu ku dayanayo iyo barakaysi uu barakaysanayo bisinka Allah tabaaraka wa tacaala ayuu ku bilaabay kitaabka bisinka. Wuxuu yidhi: Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Wa sala Allahu, Allah ha amaano oo ha sharfo, calaa Muxamadin, Nebi Maxamed dushiisa, khaatami nabiyiina, nebiyaasha lagu khatimay, wa imaami lmuttaqiina, intii Alle ka cabsanayay imaamka u ahaa, wa calaa aalihi, aalkiisii, iyo wa saxbihi, saxaabadiisii, ajmaciina, dhammaantood ammaanta iyo sharafta dushooda ha ahaato. Wa sallama, Alle ha nabadgeliyo, tasliima, nabadgeliyo, kathiiran, fara badan, ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinta qiyaamo. Haadihi, risaaladani, nubdatun, waa in yar oo min fusuuli alaadaab, aadaabta ka mid ah, iyo wa makaarim alakhlaaqi, iyo akhlaaqda teeda wanaagsan. Waa gobol yar oo aadaabta iyo akhlaaqda ka mid ah weeye. Fusuul wuxuu u yidhi kitaabka, sidaan arki doono, baab walba markuu bilaabayo wuxuu ku bilaabay faslun ayuu ku bilaabay. Min taaliifi ashaykh alimaam Abilwafaa Ibnu Caqiil raximah llahu tacaala. Kitaabkana waxaa iskale Abulwafaa Cali bnu Caqiil Albaqdaadi Alxambali raximah llahu tacaala. Faslun, kani wuxuu fasal yahay assalaamu, salaanti buu u baab yahay. Assalaamu almubtadi'u yakuunu, waxay ahaanaysaa, min almaashi, mid ka socdo, cala alqaacidi, kan fadhiyo ayuu salaamayaa, wa min alraakibi, midka wax saaranna, cala almaashi, midka socdo, iyo waljaalisi, midka fadhiyo ayuu salaamayaa. Waalibtidaa'u bihi, sunnada in la bilaabo salaantana, sunnatun, waa sunno. Halkani wuxuu ka galay salaantii buu ka galay. Assalaamu almubtadi, salaanta la salaamayo ee la bilaabayo, waxaa bilaabayaa qofka socdo wuxuu salaamayaa dadka fadhiyo, midka wax saaranna wuxuu salaamayaa dadka socda iyo dadka fadhiya. Arrintaasi waxaa tusinayaa xadiidkii Abi Hurayra fi Saxiix Albukhaari iyo axaadiid kale oo tiro badan ayaa tusinayaa in midka wax saarani midka socda uu salaamayo, kan socdana kan fadhiyo uu salaamayo, midka yarna midka weyn uu salaamayo, kuwa yarna kuwa badan ay salaamayaan. Wuxuu yidhi: walibtidaa'u bihi sunna, salaanta bilowgeedu waa sunna. Arrintaasna waxaa la soo guuriyaa inay tahay ijmaac in salaanta inaad bilowdo oo qofka salaanto inay tahay sunno, radinteeda iyo qofkii la salaamay salaanta inuu radiyana inay tahay waajib.
Xadiidkii waad garanaysaan, xaqu lmuslimi cala almuslimi sit. Muslimka muslimka kale xaqa uu ku leeyahay waa lix. Waxaa ka mid ahaa hadduu la kulmo inuu salaamo. Marka sunnada bilowga salaanta waa sunno weeye. Wa idaa sallama alwaaxidu min aljamaaca, wa idaa sallama hadduu salaamo alwaaxidu mid oo min aljamaacati almushaat, jamaacadii socotay ah, aw irukaabi ama dadkii wax saarnaa, ajza'a way ka gudi can iljamaacati jamaacada. Jamaaco tiro badan oo socoto oo lugeynaysa ama wax saaran ayaa nin ka mid baa salaamay dadkii, jamaacadii intoodii kale salaan lagama rabo, way ka guday. Wa idaa radda hadduu radiyo waaxidu min aljamaacati, mid ka mida jamaacadii hadduu radiyana min aljuluusi fadhigii, ajza'a can iljamaacati, jamaacadii kalena waa ka guday. Dad jamaaco oo meel fadhiya ayaa la salaamay, hal qof oo jamaacadii ka mid baa salaantii radiyey, intii kale salaantii waa ka gudaysaa, waa ka dhacaysa. Oo arrintaasi xadiid baa tilmaamaya oo yujziu can iljamaacati idaa maruu an yusallima axaduhum wa yujziu can iljamaacati an yuradda axaduhum. Xadiidkaas oo Abi Daawuud iyo inkastoo bacdu ahlicilmi sanadkiisa ay wax ka sheegaan. Wa sifatu salaami, salaanta sifadeeda waxaa weeye salaamun calaykum, salaamu nabadgelyo, calaykum dushiina ha ahaato. Wuxuu ku keenay bilafdi tankiir, salaamun buu yidhi. Sidaasi waa sida Ibnu Caqiil uu soo guuriyey. Wuxuu leeyahay dadka nool marka la salaamayo waxaa la dhahayaa salaamun, dadka dhintay marka la salaamayana wuxuu yidhi al baa la gelinaya. Laakiin masaladu waa masalo lagu kala aragti duwan yahay. Sida muuqato waxaa weeye Ibnu Caqiil uu ku tagay in la tacriifiyo ayaa fadli badan oo la yidhi assalaamu calaykum. Waana shicaar la muujinayo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankana waxaa ku soo arooray wixiiyo salaantii laga jaray al, qaala salaamun calayka, salaamun calaykum bimaa sabartum, iyadoo al wadatana way soo aroortay, wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa. Marka sida xooga badan waxaa weeye in asha lagu daro oo la tacriifiyo. Wa sifatu raddi, qaabka loo radinayo salaanta waxaa weeye wacalaykum assalaam, wacalaykum dushiina, assalaamu nabadgelye ha ahaato, waa qofkii radinayay. Wa ziyaadatu lma'muura, ziyaadada la is amray bihaa salaanta almustaxibati ee la jeclaystay waxaa weeye waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wuxuu yidhi ziyaadada la doonayo oo aayadda Qur-aanka ay tilmaamtay, waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, ziyaadadaasi la is amray waxaa weeye waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, qofkii radinayay inuu ku daro. Walaa tustaxabu, lama sunnaynin, aziyaadatu calaa dalika, intaa in laga ziyaadiyo lama sunnaynin. Ziyaadada ma'muurada waan soo marnayoo waraxmat ullaahi wabarakaatuhu wey. Intaa in laga sii ziyaadiyo oo wax kale lagu sii daro wuxuu yidhi lama sunnaynin. Wa yustaxabu lilmuslimi, qofka muslimkaa waxaa loo sunneeyey oo loo jideeyey an yaqtasira inuu ku gaabsado salaamun calaykum waraxmat ullah, salaamu nabadgeliyo, calaykum dushiina ha ahaato, iyo waraxmatullaahi naxariista Ilaahay. Liyatruka lilmujiibi, qofkii radinayey ee jawaabayey ayuu ooga tegayaa aziyaadata alma'muurati biha, ziyaadada la is amray, wa hiya qowluhu wabarakaatuhu biaxsana minha aw rudduuha. Ziyaadadaasi la is amray ee la yidhi mid ka wanaagsan ha ku radiyo oo ha ku jawaabo salaantii waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, qofkaa jawaabaya ayuu ooga tegayaa. Wa idaa sallama, hadduu salaamo, uma xaala baynahu wa bayna man sallama calayhi shajara, Waidaa sallam, hadduu salaamo, uma xaala baynahu wa bayna man sallam, waxaa kala teeday oo kala dhex galay isaga iyo ciddii uu salaamay shajaratun, geed baa soo kala dhex maray, ow jidaarun, ama derbi, uma iltaqow, way kulmeen, caadat sunnatu salaam, sunnadii salaamtii way soo noqonaysaa. Halkan wuxuu kaga hadlayaa qof baa salaantay, derbigaasaa dhinaca kale kasoo martay oo waad isku soo dhacdeen, mar labaad ma salaamaysa? Haah, waa salaamaysa. Caadad sunnatu salaam, salaantii sunnada ahayd sunanimadeedii bay kusoo noqonaysaa. Kadalika kaana asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, sidaasay ahaayeen saxaabadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Hadday isa salaamaan oo geed iyo derbi iyo dhexdooda uu soo kala dhexgalo ama xoogay intay kala tagaan ay isku soo noqdaan, si cusub baa la isku salaami jiray. Waxaanaad garanaysaan xadiidkii ninkii salaadiisa haleeyey ee nabiga sala allahu calayh wasalam intuu u yimid nabiga salaamay oo nabiga salaanta uu ka radiyo, uu yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Wuu laabtay, waa tukaday, nabigu u yimid, wuu salaamay, nabiga salaantii buu ka radiyey, nabiga wuxuu yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Waa soo noqday, nabiguu salaamay, nabiga salaantii buu radiyey, nabiga wuxuu yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Saddex jeer bay dhacday. Masaajid gudihiisa ayaa la kala tagay, saddex jeerna la isku salaamay oo salaantina la iska radiyey, nabigana uu lahaa: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Marka qofka hadda aad salaantay, hadday derbi iyo geede iyo wax idin dhexgalo oo aad isku soo dhacdaan, waad isa salaamaysaan, sunnadii waa la iska rabaa. Sidaasi ayuu tilmaamay Anas ibnu Malik radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay: waxaan ahay nabiga sala allahu alay wasalam maciisa, waxaana kala geen jiray geed iyo wax la mid ah. Haddaan kulanno, barkeenna barka kale ayuu salaami jiray. Wa yukrahu, waa la nacay, assalaamu, in la salaamo, calaa shawaabi nisaa'i, dumarka kuwooda dhallinyarta ah in la salaamo waa la nacay buu yidhi. Maxaa loo nacay? Saan u tegi doonno, waxaa loo nacay cabsi laga cabsanayo fitna iyo codkeeda salaanta markay radido in lagu fitnoobo, cabsi laga cararayo ayaa loo nacay. Oo goormee la dhahayaa gabadhu waa gabadh dhallinyaro ah? Markooda waxay leeyihin ilaa ay ka gaadho 30, 32, ilaa 40 ay ka gaadho, ilaa 40 ay ka gaadho waa dhalinyaro weeye. Wa yukrahu, waa la nacay, calaa shawaabi nisaa'i, dumarka kuwooda dhallinyarta ah in la salaamo waa la karaahiyeystay oo waa la nacay. Fa ina dalika, salaantaasi, yajlibu, wuxuu soo jiidayaa, jawaabuhuna, jawaabkeeda ay jawaabayaan, wa samaaca aswaatihinna, iyo maqalka la maqlayo sawdkooda. Casaahu, waxaa laga baqayaa, yajlibu lfitna, inuu soo jiido keeno fitna. Sheekha wuxuu ku leeyahay waxaa loo nacay gabdhaha yaryar salaantooda in ay ka dhalato radinta iyo jawaabta ay bixinayaan salaanta iyo maqalka la maqlayo sawdkooda, ayaa waxaa laga baqay in lagu fitnoobo oo fitna ay ka dhalato. Wa kam min sawtin jara hawan wa cishqaa. Wuxuu yidhi wa kam min sawtin, badanaa sawt soo jiiday damac iyo jaceyl, oo qof intaad sawdkiisii maqashay, dhegaysatay, la haasawday, hadal badan idin dhex maray, oo hadalkii ka dhashay damac iyo jaceyl ka dhashay. Khaasatan haddii salaantii waddada laiskaga hor imaanayay la yidhi gabadhii dhalinyartii yay salaam, yaan la salaamin, salaana yay radinin haddii la yidhi, dee taleefoonadan xilliga dheer lagu hadlayo, waraysiga iyo shukaansiga xilliga dheer qaadanayo, fitno aad u badan ayaa ka dhalanaysa. Walaa ba'sa, wuxuu yidhi wax baasa ma leh, bisalaami, in la salaamo, cala alcajaa'izi, habraha waayeelada ah. Wuxuu yidhi habraha waayeelada ee da'da weyn in la salaamo wax dhibaato ah ma leh. Waalbaarizaati, iyo kuwa muuqda, iyo kuwa muuqda. Kuwa muuqda waxaa weeye waa dumarka la yaqaano ee dhoorsoon ee cafiifada ah ee suuqa ku jirta ee ganacsiga ku jirta.
ama dadkii wax baraysa, ka gudubtay xaddii aan soo tilmaannay ee dhallinyarnimada ka gudubtay, aanan looga cabsi qabin fitno iyo dhibaato aan looga cabsi qabin, kuwaasaa la yidhaha baarizaat iyo cajaa'iz. Licadami alfitnati, waxaa la waayu yidhi fitantii biaswaatihinna, sawdadkooda in lagu fitnoobo ahaa, kaasaa dhexda ka baxay. Lianna albarzata, gabadhaasi aan soo marnay ee baarizaad, gabdhaha baarizaadka ah, taxtaaju, waxay u baahan tahay, ila salaami calayha, in la salaamo, wa raddi salaamiha, iyo salaanteeda in la radiyo. Gabadha cafiifada ah ee dhowrsoon ee da'dii dhalinyarteed ka gudubtay, waxna way salaami kartaa, salaanna waa la salaami karaa, salaanna way radin kartaa, salaanna waa laga radin karaa. Maxaa dhacay? Baahidii baa keentayoo waa qof bulshadii ku dhex jiro. Suuq bay joogtaa, dukaan bay gadaysaa, dad bay wax baraysaa, bulshadii baa u baahan wacdigeedii iyo waanadeedii. Waa qof culimo dadkii wax baro, baahidii baa taagan. Mar hadday baahidii taagan tahay, da'diina ay ka gudubtay, way salaamaysaa, waana la salaami karaa. Arrintaasi waxay tusinaysaa in la salaami karo dumarka ajaanibta ee da'da waaweyn. In la salaami karo waxaa tusinaya xadiidkii Sahl ibnu Sacd Saacidi radia Allahu canhu, saxaabigii jaliilka ahaa, uu ka hadli jiray maalinta Jimcada iyo inay qof dumar oo waayeel ah ay wax u diyaarin jirtay ayaa tusinaya. Marka wuxuu yidhi: lilxaajati taathiiru bidalika lijawaazi nadri ila wajhi almar'ati lilmushaahadati liyaxfada alxilyata fayuqiima ashahaada, wakadalika asaa'iqu walmaqaaziliyu. Wuxuu yidhi waxaa bannaan in la fiiriyo ilaa wajhi almar'a, qofta dumarkaa wejigeeda. Maxaa loo fiirinayaa? Lishaahidi, markhaati, si uu qofka u xifdiyo sifooyinka khaaska ee qoftan dumarku ay leedahay, ee shahaadadii iyo markhaatidana ay u gasho. Waxaa la mid ah qofka saanica ah ee maryatolaha ah ee qofta dumarkana ay u keensanayso alaabta, maryihii buu u tolayaa. Markay maryihii u keenayso inuu fiiriyo si dumarka kale uu ooga sooco. Ama adeeg baa doonaysaa inaad u dhiibato, si aad u fiiriso qofka adeega aad u dhiibanayso. Iyo qofka maqaasiliga ahee suufka iyo qudniga iyo soo hayo, isagana wuu fiirin karaa qoftan wax u dhiibatay qoftay tahay, si uu u ogaado wuu fiirin karaa. Wa kullu man tucaamiluhu nnisaa'u min arbaabi atajaa'iri wasanaa'ic, iyo cid kasta oo dumarku ay la tacaamulayaan, ama ha noqdo ganacsi, ama ha noqoto wax kala gadasho, ama ha noqoto wax u dhiibasho, ama ha noqoto ayadoo wax gadayso dukaankii iyo suuqii joogto, ama ha noqoto qof farsamo yaqaan oo ay wax u dhiibanayso, in dadka noocaasa ay fiirin karaan. Fiirinteeda iyo in la fiiriyo, saad og tihiin, adiladana ku soo aroortay, ma bannaano ilaa xaalaad ma oge. Waxaa ka mid ah xaaladan hadda aan tilmaannay, haddii la doonayo markhaati inay gasho. Waxaa ka mid ah hadday tahay qof suuq joogo oo aad wax u dhiibanayso, hadday tahay qof wax gadanayo, hadday tahay qof farsamo yaqaan ah oo ay doonayso alaab inuu u sameeyo, wuu fiirin karaa si alaabta qofka qaadanayo uu u ogaado. Waxaa kaloo la mid ah hadday doonitaan guur jirto, ayadana waa la fiirin karaa, sidii kusoo aroray xadiidkii Muqiira iyo uu leeyahay: qof dumar ayaan doonay, nabigaa wuxuu igu yidhi: "Anadarta ilayha, ma iska fiirisay?" Markaasaa waxaa iru yidhi: "Maya, nebiga Ilaahayo." Markaasuu nabiga wuxuu yidhi: "Fandur ilayha fa inahu axraa an yud'ama baynakuma." Kac iska soo fiiri, taasaa mudan in ay daa'imto jacaylkii iyo wanaaggii iyo doonidii dhexdiina taallay inay daa'imto, taasaa mudane, kac soo fiiri. Inta aan soo tilmaannay iyo wixii sharciga u ogolaaday mooye, in qof dumara la iska fiirfiiriyo, ama ha noqoto mid waddo qaadayso, ama ha noqoto mid wax baranayso, ama ha noqoto mid wax barayso, ama ha noqoto mid kaloo suuq joogto, Fiiritaanka iska caadiga ah waad ogtihiinoo ma bannaano. Walaa ba'sa bisalaami cala sibyaani tacliiman lahum lilaadaab. Wuxuu yidhi walaa ba'sa, wax baasa ma leh, dhibaato ma leh in la salaamo ilmaha yaryar, tacliiman lahum, barid la barayo, lilaadaabi, aadaabta islaamka iyo shareecada islaamka. In carruurta yar la salaamo wax dhibaato ah ma leh, si ay u qaataan aadaabtaas iyo dhaqanka wanaagsan ee shareecada islaamka. Arrintaasna waxaa tilmaamaya xadiidkii Anas, in Anas uu soo maray ilmo yaryar buu soo maray, markaasuu salaamay. Wuxuu yidhi markaa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yafcaluhu, nabiga ayaa sidan samayn jiray. Hadduu ilmo soo maro nabiga sala allahu alayh wasalam waa salaami jiray. Walaa ba'sa bisalaami cala sibyaan, walaa ba'sa, wax baasa ma laha, bisalaami in la salaamo, cala sibyaani, ilmaha yaryar dushooda, tacliiman lahum, barid la barayo, liladabi, adabta wanaagsan, wa tajniiban wa taxbiiban, iyo jeclaysiin la jeclaysiinayo, lixusni lkhuluqi, dhaqanka wanaagsan, wa tadriiban, iyo tababar, wa tamriinan, iyo carbin lagu carbinayo, calaa xusni lmucaasharati, dhaqanka wanaagsan. In ilmaha yar salaanta la baro, hadalka wanaagsan la baro, wixii oo la barayo, lagu tarbiyeynayo, lagu carbiyeynayo dhaqanka wanaagsan ee shareecada, wax dhiba ma laha. Waana ilmaha yar salaantooda la salaamayo waxaa ka dhalanaya sunnadii nabiga sala allahu alayh wasalam oo la raacay. Waan soo marnay Anas uu leeyahay kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yafcalu. Waxaa kaloo ay ka mid noqonaysaa ifshaau salaam, salaanta oo la faafiyo. Waxaa kaloo ka mid ah in ilmihii yaryaraa la baro sifada salaanta, in loo muujiyo jaceyl iyo duco salaantaa la salaamayo. Waxyaabahaasoo idiloo wanaagsan ayaa ka dhalanaya. Wa yustaxabu, waa la suneeyey, assalaamu, salaanta, cinda alinsiraafi, marka la kala tegayo, kamaa yustaxabu, sida loo suneeyey, cinda adukhuuli, marka la isku imaanayo. Wadukhuulu, gal imaashadii ayaa ashaddu daran istixbaaban, xagga sunanimada. Halkani wuxuu tilmaamayaa mas'alo kale oo ku saabsan salaanta, in markuu dadku ay isku imaanayaane hore in la isa salaamayo waan soo marnay. Hadduu geed soo kala dhexgalo ama derbi soo kala dhex maro in salaantii la soo celinayo ka soo hadlay. Marka la kala tegayo doonaya inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi waxaa kaloo sunno ah in marka la kala tegayana in la isa salaamo, sidayba sunno u ahayd marka hore la isku imaanayo, laakiin sunnanimadaasi waxay daran tahay marka hore ee la kulmayo. Arrintaasi wuxuu u daliishaday xadiidkii Abi Hurayra fii sunani Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa-i ay soo saareen, uu nabigeena sala allahu alayh wasalam uu leeyahay: ida intaha axadukum ila almajlis falyusallim, wa ida araada an yaquuma falyusallim. Axadkiina hadduu imaado meel majlisa ha salaamo, hadduu doono inuu istaagoo tagana ha salaamo, ayuu u daliishaday. Marka ma aha marka la salaamayo marka hore la isku imaanayo keli ma ahee, marka la kala tegayana waa la isa salaamayaa. Faslun, wuxuu fasal yahay, wuxuu rabaa halkan inuu ka galo waxa la yidhi qaraa'inu salaam, waxyaabo la socdo salaanta ayuu doonaya inuu inta ka galo. Walmusaafaxatu, in la isgacan saaro, mustaxabatun, waa sunno, bayna arajulayni, labada qof ee isku jinsiga ah inay isgacan saaraan, wuxuu yidhi waa sunno, waa qaraa'intii salaanta. Laba qof oo rag baa kulmay, inay salliga isgeliyaan. Laba qof oo dumar baa kulmay, inay salliga isgeliyaan. Walmusaafaxatu, gacan isqaadidii iyo gacan isgelintii, mustaxabatun, waa sunno, bayna arajulayni, labada qof. Arrintaasna waxaa tilmaamaya xadiidkii Anas ibnu Malik markuu ka yimid Yaman, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: jaa'akum ahlulyaman, reer Yaman markay imaadeen, ahlulyaman baa idin imaadeen, wahum awalu man jaaa bilmusaafaxa, waa dadkii u horreeyey ee la imaaday gacan qaadidda iyo salliga oo la isgeliyo. Marka qaraa-intaasi waxay ka mid tahay musaafaxadu qaraa-inta salaamta ay ka mid tahay. Walaa yajuusu, ma banaano, musaafaxatu nisaai shawaab, dumarkaas dhallinyarta ah ee da'da yar in la gacan saaro oo gacanta lagu salaamo ma banaano.
Arrintaasi waxay fuqahada u daliishadaan xadiidkii Macqal ibnu Yasaar radia allahu canhu, saxaabiyun jaliil, nabigeena sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: lian yatcana fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiid khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lahu. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: axadkiinu in madaxiisa bir looga duro ayaa oga khayr badan in qof dumar ah oo aan xalaal u ahayn jirkeeda inuu taabto. Nabigeena sala allahu alayh wasalamna waad ogtihiin oo dumarku markuu la mubaayacoonayay, nabiga wuxuu kula mubaayacoonayay bilkalaam. Waa kii yidhi: innii laa usaafixu nisaa, anigu dumarku ma gacan qaado. Waa kii nabiga yidhi sala allahu alayh wasalam. Hadalka aan hal qof oo dumara la hadlayo waxay ka dhigan tahay hadalka aan 100 dumar la hadlay. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam waa xaaraam yeelay, ma bannaano shareecadu qof dumar ah oo ajnabi kaa ah in salliga aad geliso, lianna dalika yuthiiru shahwa. Arrintaasi waxay kicinaysaa, keenaysaa, ka dhalanaysaa shahwo iyo fitno iyo xumaan iyo zino ayaa ka dhalanaya. Marka arrintaasi ma bannaano. Walaa ba'sa, wax baasa ma laha, bilmucaanaqati. Qaraa'intii buu weli wadaayo, wuxuu leeyahay: walaa ba'sa bilmucaanaqa, in la ismucaanaqeeyo, qooraha la isa saaro, wax dhibaato ah ma laha. Waxay aad u sii fiican tahay dadku markay safar ka imaadaan oo muddo kala maqnaayeen inay qoorta isgeliyaan, ismucaanaqeeyaan, raggiina raggu ay mucaanaqeeyaan, dumarkiina dumarkii mucaanaqeeyaan, way bannaan tahay oo wax dhibaato ah ma laha. Wa taqbiili ra'si, iyo madaxa in la iska dhunkado, walyaddi, iyo gacanta, liman yakunu min ahli diini aw ilcilmi aw kibari sinni fi lislaam. Wuxuu yidhi waxaa kaloo ka mid ah qaraa'inta salaanta in madaxa la iska dhunkado ama gacanta la iska dhunkado dadka ahludiinka ah ama ahlulcilmiga ah ama da'da weynay ku dhex weynaaday islaamnimada. Haa, inaad madaxa ka dhunkato, inaad gacanta ka dhunkato, in qof da' weyn oo islaamnimadaasi ku weynaaday aad madaxa iyo gacanta ka dhunkato, ayadana wuxuu yidhi wax dhibaato ah ma laha. Waad garanaysaanoo xadiidkii saxiixa ahaa, weynaynta Ilaahay waxaa ka mid ah qofka ku dhex ciroobay, da'da ah, islaamnimada ku weynaaday oo la karaameeyo oo la sharfo, iyo qofka qaariga Qur-aanka. Wa taqbiili ra'si, iyo madaxa oo la dhunkado, walyadi, iyo gacanta, liman yakuunu, waxaa weeye waa cidda ah min ahli diini, ahludiinka, iyo awil cilmi, cilmiga, aw kibara sini, ama da'da weyn, fil islaami, islaamka ku dhex gaboobay. Waa arrintaasi qofka ahlulcilmiga, caalimka, marka la salaamayo gacanta laga dhunkanayo ama madaxa laga dhunkanayo, waa inay ka dhalanaynin fitno, waa inay ka dhalanaynin. Oo fitantu maxay tahay? Qofka hadduuba gacanta soo dhiibanayo, uu leeyahay kaalay dhunko, ama madaxiiba dhiibanayo, ama mar walba uu diyaarsan yahay gacantiisu in la dhunkado, oo isagu qalbigiisa kibir iyo isla weynan iyo xoogay dadka inuu ka sarreeyo ee qalbigiisu gelayso, lama dhunkanayo. Laakiin ninka ahlucilmiga ahaa ee ahlu warac ahaa ee alla ka cabsanaya ee cibaadada badnaa ee cibaadadu aad ku tuhmaysay, isagoo diidan marmar haddaad qaac ka siiso dhunkashada, wax dhibaataa male, walaa ba'sa. Laakiin ninkan ee gacmaha hoos dhiganaya dhunkada, isagu lama dhunkanayo. Wuxuu yidhi: wayustaxabu, waxaa sunno ah, alqiyaamu, in loo istaago, lilimaami alcaadili, imaamka caadilka ah, waalwaalidayni, iyo labadii waalid, wa ahlidiini, iyo ahludiinka, iyo walwaraci, dadka xalaal miiradka ah, iyo walcilmi, dadka ahlucilmiga ah, iyo walkarami, dadka karamka iyo deeqa iyo deeqsinimada u saaxiibka ah, iyo walnasabi, xagga nasabka. Wuxuu yidhi waxaa sunno ah in loo istaago, la ixtiraamo, la qadariyo, la weyneeyo, mudnaantii ulaa la siiyo lilimaami alcaadil, qofka mas-uulkaa, muslimiinta madaxa u ah ee caadilka ah. Kelimada caadilkaa lagu kala tagay ee dadka isku midka ay u yihiin ee uu cadaalad samaynayo.
Hadday noqoto xagga waxbixinta, hadday noqoto xagga hadalka, hadday noqoto xagga wakti siinta, hadday noqoto xagga deeqda, cadaalad samaynayo, in loo istaago wax dhib male. Walwaalidayni, iyo labadii waalid, labadii waalid in loo istaagana wax dhib male. Iyo dadka ahludiinka ah, ahlulcilmiga ah, ahlulwaraca ah, ahlulkaramka deeqaw saaxiibka ah, ahlunasabka ah, in loo istaago wax dhibaato male. Istaagga qofka loo istaagayo waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Kow, qiyaamu cala shakhs, in loo istaago shaksiga, in loo istaago. Mathalan wuu soo baxay, inagoo fadhinaa qof soo baxay, in dhammaanteen aan wada istaagno. Maxaa loogu istaagayaa? Waxaa loogu istaagayaa weyneyn la weyneynayo ayaa loogu istaagayaa. Arrintaasi ma badhaano. Tan labaad waxaa weeye, tan labaad waxaa weeye alqiyaamu ila shakhs, in shaksiga xaggiisa loo istaago. Maxaa loogu istaagayaa? Soo dhoweyn, marxabeyn, qadarin, weyneyn. Waa kii nabiga sala allahu alayh wasalam uu ansaar ku yidhi Sacad, qumuu ilaa sayidikum. Waa soo dhoweynti, soo dhoweeya, marxabeeya. Waxaa weeye alqiyaamu ila shakhs, waa shaksigii oo la soo dhoweeyo. Qeybta saddexaad waxaa weeye alqiyaamu lishaks, shaksigii oo loo istaago. Waa inuu qofkii meel fadhiyo, qof baa soo gelaya, qofkiibuu booski ooga kacaya. Taas ayadana wax dhibaato ah ma laha, weyneyn iyo tixgelin, sida aan soo marnay imaamka caadilka ah, labada waalid, ahlulwaraca, ahlulcilmiga, ahlulkaramka, ahlunasabka, wax dhibaato ma laha in loo istaago. Walaa yustaxabu, lama sunaynin buu ku yidhi sheekha, oo looma istaagayo ligayri haaulaa'i, inta aan soo sheegnay waxaan ka ahayn looma istaagayo. Waxaan soo marnay ahludiinkii, ahlulcilmigii, ahlulwarac, ahlulkaram, ahlunasab, somaan soo mari. Intaa markuu sheegay wuxuu ku yidhi walaa yustaxabu ligayri haaulaa, intaas aan soo sheegnay waxaan ka ahayn cid kale oo loo istaagaya ma leh. Qof gaala looma istaagi karo. Qof xoola haysto adigoo ku tixgelinayo xoolihiisaas uma istaagi kartid, ilaa inuu yahay qof nafci badan u geystay islaamka iyo diinta iyo dadka cilmiga shareecada baranayo oo wanaaggii la garab taagan inuu yahay mooye. Waxaan kaloo loo istaagaynin dadka xumaanta badan, ama hadda madaxdani mas-uuliyiinta ahee aan cadaaladda samaynaynin, ee dadku aan daacadda u ahayn, ee dadku aan cadaalad u ahayn, oo dadku wax bixintu aan u simaynin, hadday soo galaan looma istaagi karo. Imaamka loo istaagayo shardi buu lahayo, waa inuu yahay caadil. De midkaa caadilkana nusuusta way tilmaamtayoo xitaa wuxuu ka mid ahaa sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu imaamun caadil. Nabiga sala allahu aleyh wasalam ayaa tilmaamay. Walaa yustaxabu, lama jidaynin in loo istaago ligayri haaulaa'i, inta aan soo sheegnay waxaan ka ahayn in loo istaago ma bannaano. Maadaama oo darsigeenna galabta xilli dambe uu bilowday, intaas ayaan ku joojinaynaa cashirka galabta. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam alayna Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.